Aqoon-yahan Cabdirashiid Axmed Diiriye oo ka mid ah aqoon-yahanada heer Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskii isfahan ay galeen dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland. Geesta kalena ka hadlay siday Somaliland xaq ugu leedahay ilaalinta hawada, islamarkaana loo tixgelin lahaa heshiisyada caalamiga ee hore loo galay. Wuxuu sheegay dadka heer Somaliland inay ildhaara u yeeshaan fahamada heshiisyada wakhtiyada la gelayo.
Haddii aan arrintaas soo gudagalo, anigu dee waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay mandate-kii madaxweynaha iyo dowladda. Madaxweynaha dee waxaynu u doorannay inuu ictiraaf inoo keeno, inuu caalamka inagu soo xidho, inuu horumariyo siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Waayo, waxa keliya aynu u oomannahay ee dalkeennan uu u baahan yahay dee waa inaynu ictiraaf hello. Ictiraafku waa mucaamilaadkii adduunka ina dhex marayey. Marka dee anigu guul weyn bay ila tahay dowlad weyn oo Etoobiya la yidhaahdo, oo dowladaha adduunka ugu da'da weyn leh, oo Midowgii Afrika uu degan yahay, oo Afrika oo dhan looga taliyo, in heshiis madaxweynuhu uu la soo galo. Dee baddana adeer hadday cidi xoog ku qaadanayso, Maraykan baa dee hore inoola joogay, Imaaraadkii baa jooga. Maxaanku idhaahdaaye, dee waxa weeyaan adduunku xuduuduu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Haddii xoog wax lagu kala qaadayo, Maraykanka maalinba meeshuu doonaya da iska qaadan lahaa. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin horumara oo guula oo dalkeenna u soo hoyatay oo siyaasaddii dibadda soo raacday intii uu madaxweynuhu joogay. Dee Maraykanka waynu ogeyn, waa dowladda adduunka iminka ugu weyn adduunkuba, waa one man power baa la yidhahdaa iminka. Marka siyaasadda adduunkaba dee Maraykanka hogaamiyaa. Guul bay ahayd inuu madaxweynuhu heshiis la soo gaadho si madax bannaan Somaliland haddaynu nahay, in maaragtay laynoola macaamilo oo labadiisa gole iyo madaxweynuhuba ay saxeexaan. Markaa tanina mid labaad oo soo raacday baanu arkaa, horumar baanu arkaa, siyaasaddii dibaddeenoo guulaysatay baanu arkaa. Dee haddii aynu beela u oomannahay inaynu noqonno, dee reer weliba deegaankiisii marka horena wuu deganaa, iminkana wuu degan yahay. Wax reer u kordhaya kelidii meel joogana anigu dee ma garanayo. Dawlad heshiis la gelaysa beella anigu dee ma ogi. Nidaamkaa yare inoo dhexeeya, dallaayadaa yare, umbrella-ha yare dee aynu ku midownay un baan u arkaa aniga mid dee maaragta kulligeenba aynu wada harsan karro, inoo wada anfici kartaa. Doonaya case-ka labaad oo ICAO ah inaan ka hadlo. Arrintaasi runtii waxaan arkaa anigu wadeeca ka timi dadkii marka hore loo xil saaray heshiis, maxaanku dhahday, heshiisyadii Istanbul iyo lagu soo galay, maxaanku dhahdaa, Turkiga, oo arrintaasi arrin laynagu khiyaameeyey bay ahayd. Runtii maanay ahayn inay dhacdo dee in dusmo laynagu sameeyo. Dhibaatadaynu ka tabanayno oo dowladnimadeennii ay liqday. Fursad labaad oo haddana hay-adihii ugu maxaanka halbowlaaha ee ugu mudnaa sidii aynu sharing ugu samayn lahayn, in haddana ay sida carruurta dabaddaynala yimaadaanay dabeetana ay dhahdaan iska orda, inaynu maanta ku dhacno inaynu dib de maxaanku dhahdaa halgan dambe oo maxaanku dhahdaa ay dhibaatana keeni kara, faa'iidana keeni kara, maaragtay, inaynu maanta ku dhacno inaynu dad dib imaka maaragtay struggle u galo oo dee survival imaka wixii ay lahaayeen dib u raadinaya. Waxay ahayd marka hore in dad ku filan oo bisil oo tricks-ka maxaanku dhahday iska garan kara iyo meesha wax loo marinayo in la diro weeye. Duulista hawada inanka joogaa iminka wuu ku mahadsanya, wuu ammaanaya, wuu dadaalayaa, laakiin waxa weeyaan khaladaad dhacay dee waqtiyadii heshiiska ayaa iminka taagan dee. Marka anigu de waxaan odhan lahaa tani way dhacday, wixii iminka aynu yeelaynunba inagala gudban, laakiin waxyaabihii dambe ee maaragtay arrimaha masiiriga ah, maaragtay heshiisyada marka la soo gelayo, dee waxa wanaagsan dad bisil oo maxaanku dhahdaa ee hawshaa aanay weaknesses ka soo bixin, hadhowta innaga dhibaato inagu keenaya, dee in loo diro dad u bisil oo weliba waxaan ulahaa dadka expertiska ah ee waaweyn iyo dad oo ay weliba lagu kabo dad sharci yaqaana ah, si markaan ku dhahdaa haddii waxyaaba lagu heshiiyo ay dee debedda munaaqisho markay ka galaan dee ay u sixi karaan wixii khaladaad sharciya ka soo bixi kara. Adduunka waxa weeyaan waxa ugu daran ee kugu fulaa dee waa khalad sharci oo maxaa international ah oo meelaad hadhowta ka soo celisa aanad lahayn oo aad gashay, dee khaladkiina aad adigu iska leedahay. Kii dee midowgii inugu dhacay oo kale unbuu u ekaanaya. Imanka xarfadani dee waxaa iska fududaanaysaa in hay-ado kale oo muhiimana in si fududda ay inoo weydaartaan.
Mustafa Ilka Case, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.